Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaal Daariga. Maxaa laga leeyahay Cristiano Ronaldo caawa wacdaradiisii iyo Harry Kane oo Ronaldo rikoorkiisii habeenka jibiyey? Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Barcelona cuqbaa haysata galabta. Waxaan idin lahaa Barcelona ayaantan dhaawaca ku socda sanadkan oo ay lahaayeen annaga Ballon d'Or rabnaa iyo kooban adhusanaynaa iyo waxa ku soconaya. Chelsea baanu eegi doonaa, Manchester City, Arsenal iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska degan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaama saabta maqaarkii baan eegi doonaa xoyaan sugud. Barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Gambar baan ku fadhiyay, moogtaa meeshan gambarka dhigtay baan fadhiyay ilaa hadda. Cristiano Ronaldo baan caawa ciyaartii soo sugaynay ilaa iyo Harry Kane. Ronaldo tiimkiisu caawa Benzema bay qabteen, tiimkiisu waxay ku dhufteen 2 gool iyo 0 bay ku dhufteen. Waan arki doonaa Cristiano Ronaldo sanadka kan wuxuu ka keena Sacuudi Pro League. Ilaa hadda moogtahay Ronaldo wuxuu ku dhiban yahay wax kale ma ahan, waa koobka horyaalka iyo koob weyn ama gebi ahaanba koobka laga dhigaba ninkan wadanka Sacuudiga kumana guuleysanba. Marka kolley hadda Nasar hadda hogaanka igaaba hayabe waya caaw inay Itihaad garaaceen waxay ka dhigan tahay Cristiano tiimkiisa 12 dhibcood bay haystaan. Kooxu dhan min afar kulan bay ciyaareen. Ya war waa kabe, war adugu sanadka waa kacsan yahay, koob la-aanta inuu ka baxuu doonaya odaga. Runtii weligiis koobka kubadda cagta Sacuudiga laga dhigay maanu qaadin. Xataa koobka uu qaaday Cristiano Ronaldo xataa official ma ah, bal runtii koobka officialka kuma jiro. Midda kalena horyaalba iska daa warkiisa, tan iyo Juventus maanu ku guuleysan. Marka adugu sanadkan Joao Felix iyo kaystay runtii jidhaaye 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 asakan dhalis ayuu hayaa. Jidhaya joogo, Comana joogo, Mane joogo, gool fantastic caawa dhaliyay. Cristiano markii dambe uu ku daray. Marka ninka jidhaya la saa kaysto kooxda, saasuu jidka ugu jiraa jidhay, saas ugu jira, saas ugu jira Joao Felix. Yacni meel kuma nastaba kooxdan, ku beer ka tag, taa ku beer, taa kale ku beer, taa kale ku beer. Marka calaa ayi xaal Nasar hogaanka bay hayaan. Marka Mane islaab fiican buu ahaa, Cristiano wuu ku darsaday, walow Ronaldo mar kale uu ka khas yani fursad dahabi adugu ay soo martay runtii yaa uu shabaq u dhex dhigi karay, xoogaa gacalku iska boobay, yacni goolhayuu xaggaas uu kasoo orday. Odagu waxyaabaha qaar, waxyaabaha noocaas kale waa dhif iyo naadir inuu lumiyaa. Macnahu isagu 1000 gool waxa la yidhahda buu u socdaa, 1000 goolow ahaya. Janiskan uu caawa ka faa'iidaysan waayey. Benzema tiimkiisa ayuu garaacay oo ay Madrid soo wada joogi jireen, ma ilaabi karta isaga iyo Bale iyo labadooda waxay abuureen weerarkii canka ahaa ee BBC. Bale inkastoo haduu ciyaaruhu ka ritaar garoobay, Cristiano 40 jir baa lagu leeyahay runtii, lix kulan shan gool, ma joojin kara goolashu. Al Ahli, Taawun, Riyaad oo laba ah iyo Itihad oo goola. Iminku wuxuu marayaa 946 gool. Hadduu maalin Messi soo galay 884 gool, Cristiano wuxuu marayaa 946 gool. Keliya 54 gool buu jiraa inuu dhaliyo waayihiisa 1000 gool. Maqli jirta hebelow he malagaadi baa galay, maqli jirtay hebel malagaagii baa galay, ya maqli jirtay kunkaa gool malagiisii baa galay, maqlay saas weeyaan daacadii aamin. Hadda kood afar imaaday iyadoo ka dhineed 70 gool, maray ka dhineed 80 gool aa idin dhihi jira warkan balaayo waa, warkan waa ka cabsadaa, warkan waa ka dambeeya, warkan balaayo helo waa, warkan lama joojiye waa, war waxaan ka lacib sakiiray agtiisa ka yihiin aan idin dhihi jiray, ya oo idin dhihi jiray kan kunkan waa gaara, warkan ya aan lahaa. Hadda kote hadda fiiri sheekada kote afar maraysaa. Isbuucyo dhow waxaa laga dhigaa bahasha kota kota kana laga reeba bahasha, waxaa lagaga dhigaa afartii walaxa lagaga dhigaa, no afartii bilo waa ka dhiman, soddon walax waa lagaga dhigaa, macnaha 20 lagaga dhigaa, wixii 10 iyo walaxa ka dhiman lagaga dhigaa. Sidaa hadda Messi ugu harsan tahay dhowr iyo toban gool Messi ugu harsan mogtahay inuu gaaro 900 oo gool. Marka kan balaayo waa kan shida kabiir waan ku yiri ninkan waxa weeyaan daacaddii ilaa iyo berigii idaacadahan soo daba socon balaayo waa subaxii idaacaddan ku kacsado, subaxii barnaamij xidigaa la yihahda akhri jiray, odayaasha Messi Ronaldo saas isku hay jireen. Anigu waa soo raaxaystaya, bakhaar oo kusoo raaxaystayaaqay ya oo aan subaxii labadooda aan taabanaya, waxaan leeyahay haye ayaanta maradaa ka dhacsan habeenkii alfarina Maxamed oo subaxii qaylinaya soo galaya barnaamijka. Ya markii dambe waa dejiyeen, qof aan afaarihiisa geli kara ma laha, kana laba dhalna hada kana laba dadka yaa qayb banooniya odayaasha wax kala weeyaa raggaan. Marka ari marka ninkaan iga sheekeynaysay warka ay soo waalay iyo kaa kale gaabka ah. Marka bal xasuustaa berigan 80 markay ka dhinayd goolashan Maray 90 ka dhineed aan lahayn, kan kunka 90-a ugu dhiman lahayn, ya 90 goola ugu dhiman, kan balowa ugu dhiman, kanowa ugu dhiman, 70-a ugu dhiman aan soo marayn. Hadda 54 ay taagan tahay. Soomaalida waxay dhihi jirtay wax la tiriya taagaaban ka sabar kunkaas walaal taagiyey ninkan. Haddana dhaawacba maaha mugta cisbitaalley maane. Hadda Nasar heshiis waqti dheer usiix, haddii xataa oo Nasar kasoo tegi lahaa, xataa Yurubtan soo geli lahaa oo kale, xataa Yurubtan inta xoogaa odaga lagu adkeynaya keed ya ay ahaan lahayd ba macnaha u ciyaarin kanoo hadda carabtaas janis waaweynka ka yahay lama taaban karabe. Marka waa kaasaaba dhalan dhalinyaraba. Marka waa kaa kolley, laakiin caawa isagana rikoorkiisii waxaa jibiyey ninka la yihahdo Harry Kane. Caawa moogtahay Harry Kane 100 gool buu gaaray oo Bayern Munich maxay ku qaadatay mataqaanaa? Keliya 104 kulan bay ku qaadatay. Machine ya ninkaa Premier League kusoo laaban rabaa. Manchester United iyo dadka wax la-aanta haystow iyo Chelsea iyo ninkan fiiriya. Manchester waxaa hadda la sheegayaabo in rabta ninkan qaata xagga dambe. Arsenal oo kale xoogaa ma geli kariyo, sababtoo ah waxa weeyaan dagaal ba ciidaha labada dhinac ka dhexeeya. Tottenham ninkan usoo ciyaari jiray, haddii yani Gyökereski xoogaa indhow mirig mirig ka siinaya, City u fadhisaa, Arsenal Liverpool u fadhisaa. Marka labadaas Arsenal ninkan xoogaa Tottenham yaa hore buu ahaa. Marka Gyökeres weli saas ma ahan, waa ka mugta, waa caadi maanta ninkan. Maalin warbaahinta Jarmalka raaligelinay keeneen, waxay yidhahdeen please naga raali noqo Harry Kane. Yani waxay ka xanaaqsanaayeen ninkan lacagta laga soo bixiyey iyay ka xanaaqsanaayeen. Waxay yidhahdeen ninkan duqa ah waay aad lacagta uga soo bixisay yidhahdeen. Raaligelinay keeneen daraad markuu 98 gool joogay waa raaligeliyeen. Kiinu raali noqo yidhahdo marada naga dhacday. Beri hadda wuxuu jibiyey rikoorkii Cristiano Ronaldo iyo Haaland oo ahaa labada ciyaaryahan dhaqsi ku gaaray taariikhda ee 100 gool kulamo yar ay ku qaadatay. Labadaas nin waxay ku qaadatay 100 gool inay Madrid iyo Man City u kala dhaliyeen, waxay ku qaadatay taqaanaa 105 kulan. Horta Haaland intuusan rikoorkan bareejin, Cristiano Ronaldo baa haysan jiray oo ahaa ciyaaryahaankii ugu dhaqsiyaha badnaa team 100 gool ugu dhaliya 105 kulan. Rikoorkii marka Haaland hadda uu bareejiyey, labada 105 kulan ku qaadanayso inay 100 dhaliyaan. Firikin balaa hel inuu yahay kina 104 kulan ciyaare kulahaa, 105 gool, 100 gool baan dhaliyey. Ma jiro qarnigan ciyaaryahan ninkan wuxuu dhigay ka dhiga kamaldaariga ma jiro. Waa kii ugu halista badnaa qarniga maqaarku soo maray. Markaan ka hadlayno weyaan rikoorka, imise kulan bay kugu qaadatay in 100 gool aad kooxdaada u dhalisaa shanta horyaal ugen Yurub? Waa qarnigan baanu ka hadlaynaa, tan iyo 2001 kasoo bilow ilaa baan ka hadlaynaa. Marka ninkan waa zaid waa Kane ya waa already sisa kashitu galal bro macnaa balaayo hele arkana lugaha maa laga goynaa. Saddex anu waa caawiyey, sideed ciyaarood baa la marayaa. Marka ninkan Kane lagu leeyahay runtii wuxuu gashtay kab aanu weligeed cidna gashan ayuu iminku gashtay runtii. Marka waxba lagama qaban karay ninkan. Marka rikoorkii Ronaldo iyo kii Haalandna caawa sida ayuu ku burburiyey Kane. Marka waxay ku qaaday taariikhda 104 kulan inuu ku dhaliyo 100 gool. Cristiano Ronaldo 105 isaga iyo Haaland. Suarez 120 kulan ku qaadatay Barca u dhaliyo 100 gool. Ibrahimovic 124 kulan ku qaadatay Bishi uu dhaliyo 100 gool. Marka laakiin kan waa ninkii ugu halista badnaa taariikhda maqaarka lagu arka goolasha. Waar kii waa kacsan yahay Diaz ahaa, afar gool buu sii maraya, laba wuu caawiy shan ciyaar. Wala ninkan Barcelona Janis kusoo maray iyagaan shaqa rabay mooyaan. Waxay yidhahdeen wax ma hay raali noq. Madaxweynuhu wuxuu yiri mutahay waan raali galeen iyo ninkaas waan rabi yuri macnaha asaga xataa maanu been maalowd ha wuri Barca waan rabay wuri, laakiin ciddaas xagay madwaad iyo shiid iyo wax lay sheegaan iyo balaayiba iyo yiri moogtahay. Marka waa ka warka waxaa ugu weyn Barcelona intaan gudagelin Ballon d'Orka lasoo saaray saca ugu dambeeyay. Maalin laweyd waxaa hadlay editorka qolyaha Ballon d'Orka bixiya. Waa ninkii yiri Ballon d'Orkan keliya aniga ayaa og caawa cidda ku guuleysanaysa. Sanadihii hore waa la ogaan jiray Ballon d'Or, hadda cid ma oga, qish xataa malagu keeni karo yiri macnaha. Waa sax bay ahayd. Sacuudin waxaan arkayay Laporte oo yiri xafladdu markay hal sac ka dhinayd, Ronaldinho iyo Iniesta oo xafladdu abaalmarinad bixinay baan u tagay yiri, xataa yiri warnimaya ii sheega ciyaartoygayga horow, ii sheega yaa qaaday, dhaxa naxdina mana dishi ma Yamaal baa la siinaya, wax ma ogan yirahdeen. Marka abaalmarin sanadkan waa qarsanayd, laakiin editorkaas wuxuu sheegay maalin laweyd in abaalmarintan Ballon d'Or Cusmaan uu ku qaaday jawaan dhibcood ayuu yiri macnaha intaan hadda lasoo saaray dhibcaha iyo codadka lagu kala qaaday. Wuxuu yiri ninkaas iyo ninkaas kale kaaf iyo kala dheeri bay ahayn. Dad ba macnaha ku garyumayeen cadaalad dara waa no yiri jawaan uu Cusmaan ku qaaday yiri. Hadda waa lasoo saaray. Cusmaan wuxuu la yimaaday 1380 cod, Yamaalna wuxuu la yimaaday 1059. Jawaan codaa ku jira meeshaas, 1059 loor cagaar cod waa, 1380 codna waa loor guduud. Waa beeraleyda taqaana loor guduud. Beeraha marka lasoo raraayo laba loor wax lagu soo shubi jiray intaan naqaano loodkeena loor gaduud Iyo loor cagaar, loor guduudka weyn. Marka markii beerta loor guduudi laga soo raro sanadkaas, waxa weeyaan arad baxaa jira. Loor cagaar marka laga keeno, waxa weeyaan tabartaa yar, sanad dalag si fiican uma soo goyn. Ya marka loor guduud oo adiga 30, 60 xabo camal haddii laga soo xareeyo, dadkii beeray falan jireen. Ma hadda dadkii beer rabaan? Ya dadka beeray falan jireen. Ilmaha maanta jiro inay beer fashtaan ma rabaan, inay waalidka beeraha u falaan ma rabaan, inay shaqaystaan ma rabaan. Ya geelkan waxaa waa lasoo wada raaci jiray walaal, lo-da lasoo raaci jiray, beeraha lasoo fali jiray. Adiga Maxamed meelaha daldalmaya harki, no, no. Ya dadka meelaha ordaya maanta ama dibadda joogaad arkayso, ama social media ku jiro ad arkayso, ama kabaha waaweynka ugashiinaad arkayso, ya waxa weeyaan berigay yaraayeen waxay ahay niman u xamaalayay familkooda, waalidkooda u baariya, la canaanan jiray, canaanta qaadan jiray, war maqli jiray, beertu aadi jiray, wax baran jiray, banooniga ciyaari jiray, cayaaruhu daawan jiray. Inta wuxuu laisku wadi jiray waxaa maqli jiray howl iyo hanti wadaagaa maqli jiray. Howl hanti wadaagaa la yidhi, macnaha wixii waa laisku korwadi jiray. Ad waxaa rabtaa dhaladaana inaad fiirsataa rabtaa sagaashanka, macquul maahan oo ciyaar le ka dawtaa rabtaa. Waxaa rabtaa adiga sagaashanka dhan social media inaad fiirsata un baad rabtaa, waa waxaan suurtagal ahayn. Adiga waxaa rabtaa maanta inaad baxda banooni la soo dhesha, waa waxaana suurtagal ahayn. Ya annaga waxay ahayd sheekada, waxaana la dhihi jiray, okay, galabtu haddaad rabto inaad banooni ciyaarto ood saaxiibada aad aado, ama galabta inaad ciyaar daawata ad rabto ama banooni soo ciyaarto, kolley anigu waxaan kaa rabaa loor oo caga, loor oo coosaan kaa rabaa, meeshaa keeni karta keen. Ana leeyahay ka war maxaa Maxamed maxaa ku yaala duuraan iskoolka imaanaya, waxaan ku tashanaya 9 sac, 10 sac cooskiyaa lagaa rabaa. Hadda bobsi dhag jag aan siinaa. Maalmaha qaar lodaas soo waraab lagu leeyahay runtii duurkiyaa baxaysaa dhag. Hool iyo hanti wadaag waa laisku kor wadaa. Adi macnaha adi familku waa isqabanaysiin. Markii adila wixii lagu sameeyo, wax ii baro, ii cun, ii cab, oo aan laga helin kaalmo, banoon iska aadays ma laga, waa dagaal, waa meeshaas. Marka howl iyo hanti wadaag baa la yidhi runtii. Wax waa lasku wadaa, iyana wax u qabo, adina wax lagu qabto weeyaan runtii. Ya mar waxaan xasuustaa subax aan isdhahayay beri ciyaaraha hadda niyow, berigaas ma xasuusta niyow ciyaaraha gobolada hadda ma aqaan, waagaas ani ma sheegi kari. Firi ciyaaraha hadda gobolada oo hadda oo sanadahan sanadii ugu dambe aan soo tabinaya finaalada, ma degmooyin bay ahaayeen? Degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhex may ahayn, ma sheegi kari, ma xasuusta may markaaba soo gashay Shabeellaha Hoose waabe adi degmooyinay ahayn tartankaas. Meesha hadda oo ay gobolo laga ciyaaro malaha markaas degmooyin baa Joor baa lagu qabtay ciyaaraha. Marka waxaan xasuustaa subaxaas may waxaan xasuustaa, marka waxaan xasuustaa inay ciyaarayeen Jowhar oo degmadeydii ahayd, xulkoodii baa ciyaaray iyo waxaa isla ciyaarayay xulka Buula Burde inuu ah baan qiyaasaya. Ha, Buula Burde waan qiyaasaya. Ya maalintaas horta banooniga mugtahay isdhigashada macnaha ma aqaan sidii warku xantay sheegayeen, waxaa la isdhahaya xoogaa Buula Burte bal hala gaado. Cayaartii galab in laga ciyaaro ayaa subax 2 sac la ciyaarsiiyey, subax 2 sac subaxnimaa la ciyaarsiiyey. Marka waxaan isdhahay habeenka waxaan ku seexday, okay, galabta ciyaarta inaad daawataad rabtaa, maanta hawshaadii beeraha iska soo qabo aan isiri. Maalintaas anoo mataqaanaa subaxaas beeraha aaday yaa xulkiinii ciyaarayo, yaa lagu kala baxay. Xataa haddana markaad fiiriso yasmadana ma fiicna bini aadamku, waxa weeyaan banooniga naclabuug waa subaxaas markaad u fiiriso waxaan isdhahayni ya waa easy, waa badin kartaa baan islahayn anoo beerihii le jiro. Marka waa nagaaday, macnaha waxaan isdhahay xoogaa galabaan ciyaartii ogeyn, laakiin subaxa baa laga dhigay bahashii. Kolba dad waxda qaar waxay lahaayeen in la gaadaa la rabay Buula Burte yaa oo la boobsiiya inay Buula Burte ayaan qiyaasaya. Marka ciyaartii dhan galab sugooyo aa subaxna laga hoos bixiyey. Madax maku xanuuna inaan dhahay migta. Marka qaar xataa waxaa iska aaminsan mugta gambarka markaa aad dhigatid, hataa waxaa isleedahay waa wixii dhici waa dhici rabaa, laakiin mar dad waxaa jiro oo dhahay yaa haddaan gambarkaas aan dhigi lahay managu dhici lahayn camal. Ya subixiibu waxaa loo dhahay markaan soo laabtay 6 saaco soo socda dhahay galabta haye xoogaa yar duur duko dikac u dhahay galabta gambaraa jiran oo isdhahayaba ar xulkii waa lagu kala baxay war saakii bay ciyaareen, yahu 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 baan iri. Marka war marka raalli noqda saaxiib yaal, waa bururay. Marka loorarkan ku keenay loor gaduud oo codow ku qaaday, Yamaal loor cagaar uu kaystay, Vitinha iyo Maxamed Saalax kusii xigay. Marka waxa weeyaan dhibcuhu meeshaad ka arkaysaan waa kaayo waar waa ka wow Yamaalna waa kaa soo laabtay ugu dambeyntii tababarka isagoo burursan. Waa arki doona kole inuu koob qaadaa la doonaya hadduu rabo. Afar ciyaarood oo uu dhaawac ku maqnaa, Barsh way badinaysa, laakiin waa arki doonaa kulanka Sociedad uu ciyaaraya le runtii tababar kusoo laabtay, nasiib u baahan yahay. Sanadkii la rabay inuu Ballon d'Or xagga dambe ku guuleysto oo koob badan la qaadi la rabay, Barcelona dhaawac dhibaatay ku jirtaa.
Dhaawacu ma fiicna, ani taasaan kuu sheega. Weligaad aragtay cisbitaal i aamin walaal, meelaha lagu wadaa waa qaar. Aniga 4 ilaa 6 isbuuc goolaya horta ka maqnaanaya kulanka bishin wuu seegaya, inkastoo taas uu ka diyaar yahay ninka la yidhaahdo Szczesny ayaa jooga. Cunuganu baryahan ayaa chance la siinayay, isagana gool number one ah laiskuma hayo. Raphinha qudhiisan waxaa la sheegay 3 isbuuc maqnaanaya garoomada, isna wuxuu sheegay ciyaarta PSG, laakiin kulankaas way imaan doona. Marka PSG already hata waxbaa ka maqnaa, hadda waa isku helayaan ciyaartoogoodu. Marka waa ka Barcelona dhibaatooyin baa ku socda dhaawac, haddii saan ugu socdo ibtiladu hadda waa loo yaabaa. Marka waa ka dhinac kale Axmed Diyaalo tacsiyaa gashay le kulanka maanta Man United ay ciyaari doonto goorre ma ciyaari doono. Marka tababar wuxuu garab istaagna u muujinaynaa. Masrawi ayuu sheegay in ciyaaraha xulalku kadib uu kooxda kusoo laaban doono, yani uu garoomada ka maqnaan doono muddada taa. Chelsea tababaradu wuxuu yiri ma ila ahan buri in dhaawaca Palmer uu u baahan yahay qaliin, maadaama iska daba dheeraada intan iska daba laalaabanayo. Marka Palmer kulanka Liverpool xataa wuu seegaya. Liverpool goormeel istaajina Palmerkii maajiga ish lagu dhiilaaba haduu sii maqan yahay, nin meel u socdo waa aqaanad aniga. Sidoo kale anigu waxaan ku garanayaa koox meel u socotaan ku aqaanaa. Hadda waxaan kuu sheegay Barsh markaan ka hadlay, waxaan kuu sheegay koox marka la wareerin rabo dhaawac kana laga dhaawaca, kana laga dhaawaca, Rosa dila, tababaraha go-aan xungaara. Waxaas waa waxyaabaha aan ku fahmi jiray weligay in koox meel loo wado oo macnaha seasonkooda xumaanayo. Sidoo kale waxaa jirta dabeecad aan ku garanayo kooxda koob ku qaadaysa, xitaa maalintii ka xun tahay way isfurdaaminayaan. Hadda sidii Liverpool dabeecad ku arkaysaan, xitaa maalintay ka xun tahay waade way isfurdaaminayaan. Waxaan kaloon ku arkay xilli dambaa gool iska imaanaba dhag. Waxaan kaloo ku arkay weeryahan Dybala meel ka soo baxa, waxaad adiga Maxamed Saalix iyo celinay kuwa meelaan khajafka keenaa jug waa ku jirtaa. Sidoo kale waxaan ku arkay kooxda kaa soo horjeeda aa lagu sii dhaawaca. Arisaan dabeecado berigii Madrid daldali jirtay koobka Bayern ma jirin. Markaas tirahdo oo waxbada Robben iyo Ribery diyaar miya, kanaa maqan, Vidal Roos qabo, kanaa sane daan dhiir waa la tuma kuwaana dhihi jiray. Dabeecadahaas da aragta kooxdaada oo kooxda kasoo horjeeda lagu sii jibinayo, walaal meel baad u socotaa. Arrintaasna waana aaminsan aniga. Marka ninkanu ciyaarta Liverpool uu seegayaa, Chelsea wuxuu maqnaanaya marka ciyaaraha Brighton, Benfica, Liverpool, Forest iyo Ajax. War waa ka waa buray. Waaw, xataa Guehi buu tababaruu ka hadlay, yacni Glasner waa ninkii yiri Guehi ma baxayo, hadduu baxo anuun kooxda waan ka tegaya. Waa tababarihii amarkiisa la qaatay. Wuxuu yiri Guehi horta niyaduu gashtay Liverpool, xoogaa wuu niyad jabsan yahay, laakiin markii dambe markii heshiiska dhici waayey wuxuu yidhi ewelba anigu waxaan ahay wiil kooxdaan ah, waan u dagaalamaya intii karaankii kooxda. Haddana labadooda iska hor imaanaya Liverpool iyo maalintii Crystal Palace, Crystal Palace oo la joojin la-ayaaba, waana labada kooxood unbeaten ka ah weli aan laga badin weeyaan seasonkan. Pep Guardiola asaguna Kyle Walker maanta wajahaya. Kyle Walker wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa dambeed midig ayuu ku tilmaamay ninka kan kooxda kusoo laabanaya, ninkaas oo kooxda lasoo qaaday 18 koob. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid dambeed midig ever ugu micnaa maqaarka wax dhaawac, yacni wuxuu ku fiicnaa wuri nin joogto badan buu ahaa ciyaaraha, dhaawac badnayn, tayadiisu banaanka taa, lix Premier League nala qaaday, Champions League 18 koob ku guuleystay gebi ahaan. Marka wuxuu yiri ninkaas ciyaaryahan caadi wada firi. Xataa ninka maanta Walker camal ma haysta. Xataa Pep Guardiola madax adeeg asaa dhalide, asoo og inuunu dambeed midig haysan ayuu ninkan diray. Hadda wuu soo laabtay amaah, uu yiri ma ii soo laabanaysid. Yaa u reebtay mataqaanaa? Waxaa la reebtay Nunes dambeed midig u ciyaaro. Arninka madaxa al madax adag ninkaana dhal galabtuu lahaa. Aniga weli waxaan aaminsan inaan soo laaban doono seasonka, ima aaminaysan uu leeyahay runtii. Madax adeeg dila wala ninkan lama joogo xilli uu kibro. Kooxda ugu tabarta daran waa kooxdiisa, koox aan garaaci karin ma jirta maanta. Waxaa maasa ugu dambeeyay Arsenal lagu haystay waayad Man City u timi weyse. War maxaa dhacay? Man City miyaan koox weyn ahayn? No already Man City maan la koox aan la garaaci karin, waa koox cid kastay garaaci kartaa la yidhi. Waryaab Arteta waxaa lagu haystaa waay Man City u garaaci weyse aa lagu haystaa. Ka war, maxaa yeele Man City imika maba ahanba koox yacni shub ah, cid walbaa garaaci kartaa lagu haystaa Arteta. Ka war, ya ciyaaryahankaas fasaxa. Waa marka eerihii wuu dhamaaday daacaddii. Nimankan waa cusubay galeen, ma aqaana xilliga ay motor wici doono Manchester United dii layiri 2028 dii layiri. Kuwan waqti in loo qabtay u baahan yihin. Kuwan waa nimanka maalid kula kaftamaya, nimankan shan ciyaar xiriir iska daa Man United inay badisee. Ninka madax daashka wuxuu yidhi mataqaanaa, madax daashka wuxuu yidhi oo Manchester ku waalan hadda October 5 oo hadda la geli rabo shanteeda hal sana u buuxsami doonta ninkaas oo madaxaas uusan iska taaban balaayo u qabsaday. Wuxuu yidhi Man United shan ciyaar iyadoon badin yaa aniga madax iskama jarayo. Haddaas weligaa iska jarin wuu kugu yeelaya. Manchester caafimaad shan ciyaar xiriir badin karta ma joogto. Dadka qaar iisiya taa Liverpool iyo waxaan badin ayaantan. Marka ninkaas wuxuu yidhi igu dheeraatay bahasha. Marka maalintu waxaan idin miisaamay iska daa Man United ka hadlaysiine, war Man City maanta waqtigan joogto shan ciyaar xiriir ah haddaan ilmo laisugu aadima sheegi karin. Haddii Man City hal xabo madax adag loogu daro Brighton nooc noocaas ah, labadoo weyn, halko weyn xataa ama saddex, macnaha laba weyn Maya, laba iska hal weyn, saddex madax adag. Madax adeeg mataqaana? Kooxo waxaa jira madax adeeg no oo dhib badanaa jira, Newcastle oo kale iyo Crystal, macnaha Crystal Palace oo kale iyo Brighton oo kale oo isoo arkeenba iyo Aston Villa oo kale iyo madax adeegyaasha loogu daro. Ma la raba adigu Burnley iyo ma adi iyo wax noocaas ma ahan. Yararka iska daa, madax adeegyada kuwa madax adag dhibka badan iyo labada xab weyn sadii isku daro xataa shan habarteeda la badan ma aqaan haddii ilmo yar yar loo taxo oo ku jirin madax adeeg. Marka si iska daa Man United ee City aa maanta shan ciyaar xiriira badin karin. United laga hadlaa banuunan ku kaftamaynaa. Asxaabta, nabadgelyo.